Inaan noqon doono madaxweynaha ugu horeeya ee ummadda bilaa mushahar ugu shaqeeya, madaxweynaha ugu horeeya mushaharkuu fara badan yahay aan koobigaysa ka cabin. Taageerayaal fara badan baa jira, dadku aday ku sugayaan. Hadal kuna hadal wixii lagaa filayay lagugu bartay oo ahaa.
Dadku markay ku arkaan waxay idhahdaan madaxweynihii mustaqbalka halkan maray, madaxweynihii mustaqbalka. Adigu kelmadda aad baad u adeegsataa, dadka waxaad ku tidhahdaa madaxweynihii mustaqbalkaane. Madaxweynahaaga mustaqbalku goorme ayuu yahay? Kelmaddan madaxweynaha mustaqbalka ma adigaa iska jeclaaday? Xaggee ka timi?
Markaasa waxay ku tiri, "Hooyo, soo inankii meeshan ma tiida haystay?" Masaa ku yidhi, "Haa." Tir, "Hooyo, waxaan Ilaahay weydiistay intaad madaxweyne ka noqonaysa inaanu Ilaahay idilin." Ilaa Jijigeer waan soo lugeynay. Dadka waxaan weydiinaynay, "Waryaa madaxweynaha mustaqbalka garanaya?" Mid walba uuna soo tilmaamaa buu yidhi. Sidii lanoogu kaa soo tilmaamayey baan kuu soo gallay. Horta waxaan dhahdaa, sidee baan mushahar uga qaadan karaa anigoo og dadkayga badidoodu inay yihiin wadadan yar iyo foqoro?
Kulanti aboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka. Siyaasi, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal xaaladda dalku uu marayo ee Somaliland bal nooga waran.
Runtii horta go-aankii komishinka doorashooyinka ay soo saareen, anigu dee talaan soo jeediyey, taladii may qaadan. Nin baa waxaa laga hayay, haddii taladaada aad diiddo, haddii taladaada aad soo jeediso la diido, in la jabo ma jeceshahay? Anu ma jeclin in la jabo, laakiin in la kabto ayaan jecelahay, oo dadkuna runtii ay dhinac u wada isjeestaan oo israacaan oo wax ka dhexeeya ma jiraane. Waa siyaasadda, siyaasaddana khilaafkeeda la xaliyo ayaan jecelahay. Waayo go-aankaasi wuxuu ahaa qolana uu ka farxiyey, qolana uu yara maaragtay uu ku janjeersaday. Waxaan kaloon odhan lahaa qoladaa lagu janjeersaday, anigu siyaasadda markaan tusaale ka bixinaya ama casharka aan ka bixinaya, anagoo yar baan siyaasadda soo galay. Siyaasaddu waa doon maraysa badweyn kacsan. Badweyntu markay kacsan tahay, doontuna ay tahay tii shiraaqa ee ay kacsan tahay baddu, dadka saaran kolba dhinac bay dhigtaa, waxay tidhaha waa taa idinla gadoontay. Marka dhinacay u gadoontay, qofka xigaa wuxuuse odhanayaa, dee degta ee ka bood. Dabeetana iyadoon degin buu ka boodayaa, halkaasuu kaga harayaa doontii. Marka qofka siyaasaddu ku jejeersataa waa doontaas. Waxaan leeyahay ka boodine, ha ishubsado. Waxaan idhaha sideedada mooyaane dhudhudhacaaga hubso, ha ishubsado oo doontu may degine, way soconaysaaye. Jaanis dambe wuxuu waa siyaasadoo tur baa la ciyaarayaaye, dee mar waktigaaga eeg, jaaniskaaga ka faa'iidayso baan leeyahay, oo ha ka boodin doontii oon degin. Haddaan u soo noqdo qolooyinkan baarlamanka, aan ku horraysiyo horta Faratoon, guddoomiyahan cusub ee la doortay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay horta in badan baynu ololeynayna oon ka hadlaynay in isaga la doorto, waayo waxaan u lahayn cid isaga dhaantaa ma jirto ayaanu arkayna golaha ugu, waana da ahaan, aqoon ahaan, caqli ahaan, experience ahaan isagaa ugu ron. Maadaama sidii markaa la doortay, alxamdulillah, horta waan soo dhaweynaya, waana u hambalyeynaya, waana u ducaynaya in Ilaahay ku asturo xilka. Waxaan leeyahay guddoomiye, anigu laba qodob baa ku faraya. Waa waxaad og tahay makuu sheegaa? Nin weyn baa tahay, ninkaa weyne waxba looma sheego, laakiin waa iga xasuus iyo dardaaran. Cadaalad baan ku furaya kow, ogow marka u horeysa, wacdilu huwa aqrabu litaqwa. Ilaahay baa ina yidhi subxana wa tacala, cadaalad sameeya hadda Alla ka cabsi doonaysaan, taasa idinku dhow Alla ka cabsiga. Waana ta keliya maanta waddankeena iyo dadkeena ay tabayaan ee inaga maqan ee khilaafka xuma, siyaasad xumada inagu keentay iyo jaawareerka, waa taa, waa cadaaladda. Ta labaad waxaan ku farayaa dadaal samee. Sakaara inteeda waa ku duqba jiraa Soomaalidu. Dadaal sameeyo golo waxaa lagaa rabaa golo mida. Golo maanta wuu qaybsan yahay. Somaliland mida oo doorka aad ku leedahay Laascaanoodna inaad ka qaadato, oo aad halkii waad ogeed halkuu maray Cabdirasaaq Khaliif, doorkii adigu aad ku lahayd ee odaytinimo ahayd ee aad ugu tartami lahayd, maanta Somaliland kugu aamini lahayd, aad madaxweyne ugu noqon lahayd, ka raadi baan leeyahay. Sool iyo Sanaag, Sool iyo waxaan leeyahay Laascaanood ka raadi.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, haddaan hal su-aal ku weydiiyo, waxaa jira go-aan bay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku. Go-aankaasi waxa uu ahaa inay soo horeyso doorashada ururadu. Waxaa la sugayaa xisbigii Wadani iyo sidoo kale murashaxii xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Jabhadaha dalkii ka dilaacay, bal fariinta aad u dirayso murashax Ciro ee ku aadan go-aankiisu maxay tahay?
Anigu waxay tahay horta anigu runtii waxaan qabaa musharax Ciro waa nin aad u macquula, waa nin degan, waa nin runtii qunyar socda, waa nin runtii afgaaban, waa nin runtii xishood badan, waa nin runtii waddanka inooga lex jeclo badan. Waayo han buu ka leeyahay. Qofku hadduu han ka leeyahay waddanka, dee isaga qof kasta oo han iyo himilo kale waddanka lex jecel uu leeyahay. Marka anu waxaan qabaa Ciro inaanu bale ku maqnayn. Ta labaad waxaan odhan lahaa hadal oo dadka Dee mucaarid fara badan baa jira, taageerayaal fara badan baa jira, dadku aday ku sugayaan. Hadal kuna hadal wixii lagaa filayay lagugu bartay oo ahaa nabad iyo wanaag iyo horumar, kuna hadal baan odhan lahaa.
Way siyaasi Cabdiqaadir Coli Obsiye, waxaa jira waxaa lagu yaqaanaa madaxweynaha mustaqbalka. Dadku markay ku arkaan waxay idhahdaan madaxweynihii mustaqbalka halkan maray, madaxweynihii mustaqbalka. Adigu kelmadda aad baad u adeegsataa, dadka waxaad ku tidhahdaa madaxweynihii mustaqbalkaane. Madaxweynahaaga mustaqbalku goorme ayuu yahay? Kelmaddan madaxweynaha mustaqbalka ma adigaa iska jeclaaday? Xaggee ka timi?
Bismi illahi raxmaan. Horta waa su-aal wanaagsan runtii, adiguna wariye wanaagsan baa tahay oo dee su-aal ku habboon baad weydiisay. Horta su-aasha waxaa weeye magaca samadaa laga bixiyaa, xagga samada. Waxaan aynu doonaynaa ana xagga samaday ka yimaadaan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Mansabka iyo arsaaqda labaduba samaday ka yimaadaan. Ubadka, roobka, naxariista, raxmadda, wax waliba samaday ka yimaadaan. Magacana samadaa laga bixiyaa. Marka horta runtii dadka uunbaa aan igu magacaabay. Waxaa ka mid a maalmaha qaar anigoo yani waxyaabahan la yaabo, waxa ka mid a waxaa maalin igu soo martay meherad aan leeyahay, anoo furaya salaad hore ayaa islaan aan garanayn baa isoo martay. Ma garanayo wejigeedana, hore uma arag. Markaasa waxay igu tiri, "Hooyo, soo inankii meeshan ma tiida haysta?" Masaa ku yidhi, "Haa." Tir, "Hooyo, waxaan Ilaahay weydiistay intaad madaxweyne ka noqonaysa inaanu Ilaahay idilin." Waan qiirooday, naxdin bay igu noqotay. Yacni runtii ma garanayo, waa islaan weyn oo ilaa 80 jir ama dhowr iyo 70 jir ah, hore uma arag. Mar dambe waan iswareysano oo aan bartay oo islaantii oo dee aan dee xidhiidhiyey. Yani waxyaabaha maaragtay waxaa ka jira kula ku jiray yani laba oday oo ka yimi maalin maalmaha ka mid a Jigjiga Yar. Aniguna waxaan deganaa halkan suuqa dhexe. Waxay barnaamij aan leeyahay bay daawadeen. Dabeetana mid ka midaba wuxuu ku yidhi, "War niyo nakeen ninkaas aan u soo ducaynay in Ilaahay kursiga ku guuleeye." Labada oday midna waa 80 jir, midna waa dhowr iyo 70 jir. Waxay marka albaabka iiga soo galeen, waxay leeyiin, "War ma yahay madaxweynihii mustaqbalka?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Adeer, ducaan kuu sidnaaye, noo dhib kuraasi oo soo daalle." Kuraasidii baan u dhiibay. Marka kuraasidii u dhiibay ba waxay igu yidhahdeen, adeer, horta mid baa hadlay. Marka waa ninkaasi waa ilaa 80 jir. Wuxuu igu yidhi, "Horta adeer, TV baanu daawanay, barnaamij aad leedahay baanu dhegaysanay. Dabeetana ninkan anaa soo kaxeeya." Ku yidhi, "War ninkaan usoo ducaynayna keen." Ilaa Jigjiga Yar waan soo lugeynay. Dadka waxaan weydiinaynay, "War yaa madaxweynaha mustaqbalka garanaya?" Mid walba uuna soo tilmaamaa buu yidhi. Sidii lanoogu kaa soo tilmaamayey baan kuu soo gallay. Horta alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mar haddaanu ku hello Ilahay ducada ha ku aqbalo. Marka adeer
Ma dadkaa uunbaa madaxweynaha mustaqbalka kula jeclaaday, mise adigaa han lahaayo hankaaga ayaa sababay inaad magacan la baxdo oo aad madaxweynaha mustaqbalka noqoto?
Aniga han waan leeyahay oo de waxaaban diyaar gareeyey barnaamij aanay cidi haynin iyo buug 100-ka sannadood ee soo socda aan ugu talagalay waddankan in lagu hago, haddii Ilahay nagu guuleeyey xilka, waana ku guuleysanayna insha Allahu tacaala. Marka hore samada waxaan de Ilahay baa qofka ku ilhaamiya, Ilahay baa ku dhaliya. Wuu igu dhalatay aniga, waayo anigoo yar baa laygu yidhi, waxaan ahaa dhowr 18 jir ama 20 jir baan ahaa. Waxaa laygu yidhi, "Suldaanka awal bari baanu kaa dhigayna." Magacayga Suldaan baa ku qoran oo reerku intay isu yimaadeen, dhowr iyo 60 oday isugu yimaadeen Burco, bay yidhahdeen, "Waxaanu kaa dhigaynaa suldaanka awal bari." Markaasaan ku yidhi, "Maya, waa salaad aan waqtigeedii la gaadhin weeyaan. Aniga waxa qorshahaya ku jira inaan madaxweyne noqdo. Waxaana u arkaa taasi inay caqaar tahay, caqaarina ma anfacayso reerku maanta. Marka wax madaxweyne ka yar oo ay anfici karaan ma jiro," baan ku yidhi. Hobbigaygana waa kaas. Marka weligiiba intan yaraa waa niyadeyda way ku jirtay, waana wax Ilaahay igu ilhaamiyey aana gaari doono.
Iminka madaxweynaha dhib badan baa loo madaa, madaxweynaha dhib badan baa loo maraa, rafaad badan baa ka soo horeeya, xisbiyaa ka soo horeeya, tartan baa ka soo horeeya. Sidee bay suurtagal ku noqonaysaa inaad madaxweynihii mustaqbalka la baxdo, haddana waxaan ku aanad samaynin dadaal badan oo aad doonayso inaad madaxweyne ku noqoto?
Horta walaal, dee dadaal waa sameeyaa intii itaalkayga ah, waayo togba taagii buu rogmadaa baa la yidhaahdaa. Xigmad baa waxay tidhaahdaa, nin baa aad u maskax badnaa, dadka xigmadda badan buu ahaa. Dabeetana nin mujarabo Soomaalida, had iyo jeer xasadka ku badan Soomaalida iyo caalamka iyo dadka abadee. Dabeetana ninkan wuxuu ku diiday, wuxuu u diiday aqoontan iyo xigmaddan Ilaahay siiyey buu u diiday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Ninkan maanta waan soo jirrabayaa, hadduu su-aashaa ka jawaabo dee waa nin xigmad iyo aqoon leh, hadduu ka jawaabi waayo waxaan leeyahay dadka beenta ka daa." Ninkiioo meel golo dhan fadhiyaan oo il yartu isqabatay oo la dhegaysanayo ayuu soo dul istaagay. "Waa nin hebel ma tahay?" Suu yidhi, "Haa." "Ninkii aqoontii iyo xigmadda lagu sheegay ma tahay?" "Haa," buu yidhi. "Su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto xigmaddan iyo aqoonta lagu sheegaya waan kuu qiraya, haddaad ka jawaabi weydo dee dadka beenta ka daa. Wuxuun bana leeyahay hebel baa saaxiibulxikam weeyaan oo waa saaxiibulcaqliya, ka daa beenta dadka." Xuniyo horta dee iminka ka horeysa ku garan maayo, laakiin haddaad dee aan garto waan kaaga jawaabi doonaa. Wuxuu yidhi, "Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, magaca hebel hebelo, haddii imika Ilaahay kula soo hadlo saacadda aan wada taaganahay Uu ku yidhahdo hebel soo ma tiid? Haa, ilaahaygii baan hees, soo kac, dhaqaaq, soo dhaqaaq, istaag horta, fadhiga ka kaco, istaag. Waad istaagtay, soo dhaqaaq, ilaahaygii baan hoo ii kaale. Sidee baad ugu tegi lahay? Waysaan qaadanaya iyo salaad baan tukanaya maaha. Waxa lagaa rabaa soo dhaqaaq buu Ilaahay ku yidhi, kaca, fadhiga ka kac. Bal sidaad ugu tegi lahay? Waa aayad Qur'aan: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran ba Ilahay. Ilahay qofku xikmadda siiyo khayr fara badan buu siiyey. Ninki nin maskax badan buu ahaa, waxa lagu sheegayana dhab bay ahaayeen. Wuxuu nin anigu si kala garan maayo dee horta waan istaagi lahaa, hal waanan dhaqaaqi lahaa, buurta buur iigu dhow uguna dheer baan fuuli lahaa, dhakadeeda markaan isku taaguma gacmaha kor taagi lahaa, Ilah anigu halkaasaan soo gaaray. Dee sacabkaa loo garaacay, wuu gartay. Macnaha waxaan uga socdaa Ilaahay sunnihiisa waxaa ka mid ah qofka biniaadamka waxa laga rabaa marka hore inuu dadaalo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofku inuu dadaalo, albaabka haddaanad garaacin cidi kaa furmayso, waa dadaal inaad la timaado. Marka labaad, dadaalka aad la timi intii aad qaban karto inaad qabato. Fataqu llaha ma stadacta, intaad kari karto Ilahay ka cabso, intaad qaban karto inaad qabato. Wixii kaa qabiyooba sunnaha Ilahay waxaa ka mid a inuu addoonka u qabyo tiro. Iminka ninkaasi wuxuu soo gaaray buurta dhekadeedii, wuu koray, gacmihii kor u taagay, waa halkii intuu samayn karayay buu sameeyey. Inta ka hadhay Ilahay baa qabyo tiraya. Marka
Waxaad intaasoo intaan samayn karaya waa
waan sameeyey. Imika intii Ilaahay baa u taalla, inta u hadhay, inta inoo hadhay waa intii Ilaahay aynu ka sugaynay.
Waay, madaxweyneyaal badan baa Somaliland soo maray, iminkana madaxweyney leedahay, adna madaxweynihii mustaqbalkaad sheeganaysaa. Bal waxyaabaha aad is leedahay waad kaga duwanaan lahayd madaxweyneyaashaa Somaliland soo maray ama madaxweynaha iminka oo bulshada ku daawanaysaa ay odhan lahayd ninkan waa madaxweynihii mustaqbalka oo waxaasaan ku taageeraynaa, maxaad u sheegi karaysaa?
Waxaan u sheegi karaya horta walaa kuu sheegay, buug baan diyaar gareeyey muddo dheer aan qorayey oo barnaamijkeena ah, oo qof maanta urur siyaasadeed haya ama madaxweyne ha noqoto aanu jirin. Xitaa waxaa madaxweyneyaal waxaa ku jira waxa la yidhahda sabca mucjisaat ama wonderful seven. Madaxweyne adduunka soo maray oo ku fikiray ama qabtay ma jiro. Iska daa mid qabtay, mid ku fikiray ma jiro. Kuwan imika hadda joogan hadalkooda badda. Marka horta barnaamijkaasaan haya. Waxaan kalaan u sheegaya inaan noqon doono madaxweynaha ugu horeeya ee ummadda bilaa mushahar ugu shaqeeya, madaxweynaha ugu horeeya mushaharkuu fara badan yahay aan koobigaysa ka cabin. Dadku way isweydiiyaan oo madaxweyne maxaad cunaysaa, xaq baabad u leedahay, maxaad u qaadan weyday? Waxaan is idhahdaa, waxaan dhahdaa sidee baan mushahar uga qaadan karaa anigoo og dadkaygu badidoodu inay yihiin wada dan yar iyo foqoro, oo maanta ay gidaarada wada jiifaan, oo maanta ay badi yihiin dadka aan qadaynin? Sidaan uga qadayn karaa anigu? Agoomaa jira aan qadaynin oo gidaarada jiifa.
Marka waxaad leedahay wax mushahar oo haddii aan madaxweyne noqdo aan qaadanaya ma jiro.
Taas Ilaahay baan ballan kul. Anoo salaatuleyl tukanaya baan Ilaahay ku yidhi: Ilaahayow, adiga igu ilhaamiyey kursigan, waxaan kuu ballan qaadaya haddaad ii dhiibto, waa salaatuleyl, waa saq dhexe, waa goor dambe oo saacada Ilaahay soo dega weeyaan, baan ku yidhi: Ilaahayow, kursiga ada igu ilhaamiyey, haddaad ii dhiibto waxaan kugu ballan qaadaya inaan noqdo madaxweynaha ugu horreeya ummadda bilaa mushaar ugu shaqeeya, inaan noqdo madaxweynaha ugu horreeya dadka waxooda u ilaaliya kuna celiya. Mushaharku waa badan yahay, aan koobigaysana ku cabin. Adigana waxaan ku weydiistay waxaan ummadda waxeeda kaga kaaftoomi lahaa. Ilahay wuu siiyey subxaana wa tacaala. Limaada qalbigaygu calaa niyatikum tarzaquun. Ilahay ibni aadamka niyadoodu eega, uu ku arsaaqa.
Marka waad haysataa hanti aad maanta kaga maarmayso haddii aad madaxweyne noqoto.
Waan hayaa, weliba waxaan hayaa mid aan ugu talagalay insha Allahu tacaala dadka inaan ugu shaqeeyo, oo tayda hantidayda aan ugu talagalay, iska daataan ugu madaxweyne mushahar aan ka qaatee, tayda inaan ugu shaqeeyo oo ku hormariyo baan ugu talagalay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka. Waraysi kooban ayaanu la yeelanay. Waxaad kala socoteen Sahan TV, waxaad ila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir. Waxaan iskaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.